Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxaad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale. Haye, akhyaarta sharafta leh, qaybta hoose cashirka maanta yaallo waa cashirkan aad aragtaan, aad iyo aad iyo aad iyo aadna caafimaadka ugu fiican. Ka raalli ahaada, qaar waa la soo daahay, qaarna waa soo gudbiyey. Marka hadda iyo dan amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, qof walba wuxuu cuno, wuxuu cabo, caafimaad Allah ugu daro. Aamiin yaa rabbi. Saad u ogtihiinba, cashiraan diraa dadka aan la shaqeeyaan u diraa dhuudhuujinta ee u socota iyo dhiirigelinta. Ayagana waa salaama, adinkana waa idi salaamaa. Marka dhiirigelintooda xaggaanay taalaa mararka qaar, mararka qaarna ayagay si toosa ugu tagtaa. Marka soo dhawaada saaxiibada, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, kolley waad ogtihiin aan umalaynaa inaan mar walba cunto Soomaali idinkula dhago oon dhaho inooma fiicna, iska dhaafa. Hormoonka markii la celcelinayo iyo caafimaadka iyo caadada iyo wax walbay noqotaba, cunta Soomaali lama ammaanin. Dadka ay mar walba caafimaadka u hagaago ama hormoonka u hagaagana waa dadka iska daayay cuntooyinkeena. Cuntadeena way dhadhan wanaagsan tahay, laakiin anfacad male, waa wada ogtihiin. Haye, cashirkiina waa kanaa maanta. Brograamka kabii karin oo idiin ogolyahay, mararka qaar wax badanaa soo galo. Marka hadday ku anfacaan qaado fadlan, insha Allah. Marka muhiimadda waxaa horta inaa mar walba ogsoon tihiin waxa adiga aa ka heshay. Marka waxyaabo kala duwan oo badan hadday soo galaan waa dhadhanka. Marka kala warwareeji si ay caafimaadkaaga insha Allah qayb uga qaataan. Midda kale, iscasuun aan aad u saboodaa, waad aragteen aan umalaynaa waxyaabaha tusaalaha hortaada yaallo waa iscasuunkii waaye. Marka gabdhaha waxay ku daraan superfood powder, waxay ku daraan fruit wanaagsan, waxay ku daraan goojooyinka hormoonka u wanaagsan. Meesha aad ka taagan tahay cyclekaaga ama caafimaadkaaga adaa garanayo. Wixii ku dhibo kala wareeji. Caanaha dad baa ku ah allergy ama ku xanuunsado, raadi caanaha aadan ku xanuunsan. Of course caana geedaa jiro, fermented milkiyaa jiro, sour milkaa jiro. Kala warwareeji ada. Anyway, wixii kuu hagaago kusii dabadhag. Nafaqooyinka qaarkood waad aragteen, kalarkooda kala duwan, magacooda kala duwan, anfacaday wataana kala duwan. Marka adiga waxaa lagaa rabaa insha Allah inaad sida aniga aan hadda tusaalaha kuu sii inaad u raad raacdo. Midda kale, brograamka nafaqada soo gasha aad ay u badan tahay. Waxaa lagala jeedaa in aad kaga soo kabato ama haddaa xaasta adiga soojkaada kaga soo kabatiin caafimaad darra jirto ama jucjuc la tabanayo. Haye, qiyaas ku soco insha Allah. Dhadhanka afkaaga adaa garanayo, of course qiyaasta adaa garanayo. Waxyaabaha qaar aaday u macaan yihiin ama aaday u dhadhan wanaagsan yihiin, laga yaabay inaad joogtaysato ama aad usoo noqnoqoto. Meesha waxyaabaha qaarkoodna marmar la qaato oo dhadhankooda aadan ka helin. Fadlan carabkaaga fiiri sida xaaladu yahay. Waxba laguguma qasbi karo, laakiin waxaa laguu sheegi karaa wax walba waxtarkiisa iyo qaabka loo samaysto. Haddaa ka hesho, maasha Allah tabaarakallah, waa sidii la rabay. Haye, nafta ha la casuumo. Qofkii kolley gudaha brograamka ku jiro ayaa arki karo qaabka laysku casuumo. Haddaa gudaha ku jirin, insha Allah nambaradan hortaada yaala la soo xiriir. Haddaa gudaha ku jirtidna, inboxkaaga nafaqada kuugu soo dhacday fadlan qaado. Lecturekii hadaaya inoo baxayay ayaan idiin soo raaciyey adeega gabdhaha gudaha brograamka ku jiro. Ku nasta, dhagaysta, wixii qalada iska saxa. Waxyaabaha kale oo aan ka shaqeeyo ee brograamada yaalla ama channelka yaallo asigana usii raadraaca. Wixii aad ka faa'iidaan Allah idiin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Brograamka gudihiisa bishaan dhalanaysa December insha Allah dhowaan faahfaahin xoog laha usoo socoto. Fadlan ka warqaba. Gabdhaha brograamka bannaanka ka taagan ee daneynaya faahfaahinta dhowdhoojinta caafimaadka, ballanta nambarkan ka dhigta. Brograamkaas waa private. Hayehe, cafiya caafimaad, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Kilibka kuma sii dheeraanayo, cashirkeena waa kana. Waxaadan ka fahminina caawa 8 UK aan waxaan soo geli doonaa ila share garee dabiibka. Maasha Allah, ayaantaana waa soo gelaya habeen walbe. Haddaan isku haleelno waa ku kaasaa. Haddii aa mashquul noqonaysa ama shaqo aad gelaysid, insha Allah ila share garee dabiibka tag, sii dhiga dhiiragelintaada. Hayehe, waa id salaama dhammaantii, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Walaalaha ballanta danaynayo.
Fadlan labadaa nambar fartiin ku reeb. Caawa markaan shaqada kusoo noqdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aan kuu soo jawaabi doonaa. Cod reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo inaad rabto Dabiib iyo Dadaal ballantiisa iyo danta aa leedahay. Qofka ma garan karaayo reasonka uu ii wacaayo, soo fartiin iska reeb. Xilli kasta online miihi. Marka waa kaasaa, brograamo kala duwan aan ka shaqeeyaa, laakiin kan hadda dhiirigelintiisa aan dhiibayo waa Dabiib iyo Dadaal iyo dadka isnafaqeynayo ama isdaryeelayo ama isku casuumayo waxyaabaha adduunka ugu nafaqada badan ama ugu nafaqada fiican. Haye, reer Dabiib, reer Dadaal, waa inooya caawa iyo ila share garee dabiibkaaga oo guuriya badan ay soo gaartay. Allah idiin barakeeyo, waa ku faraxsanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha idiin sii siyaadiyo. Hayahee, cuna, caba, caafimaadku ceesha. Cuntada aa arkaysiin aaday u dhadhan wanaagsan tahay, aaday u nafaqo wanaagsan tahay. Ilaahayna kheyr ha idinkugu daro, Ilaahayna ha idiin daaweeyo, aamiin yaa rabbi. Brograamkan hortiina yaallo, saan idiin sheegay, waqti dheerna wuu soconayaa, waana dhiirigelin insha Allah. Ku nasta, wixii qaladana iska saxa, dhinaca hoosene dantaada waa ka hadli kartaa. Ila share garee dabiibka tag. Haddaa lectureka dhageysatay, wixii kaa anfaca xagga ii dhig insha Allah. Waxyaabihii lagu difaaci lahaa aan aniguna kuu diyaarinaya menopause. Allahana naga difaaco. Haddaad nafaqa u qaadatay iyo haddaad isku duceyso iyo haddaad Ilaahay ka magan gashaba, Allaha kula garab galo, aamiin ya rabbi. Yes, haddii uu soo hormaro gadaal waa loo celi karaa menopause, laakiin waqtigiisa hadduu joogo, Ilaahay nala heshiisiye jirkeena iyo waxaan kala kulanno, aamiin yaa rabbi. Gabdhaha difaaciisa ku jiro, Allah idinla garab galo. Fadlan ma galo laagso laagso iyo maalinba maalin u amaaha ma galo, waayo waa wax soo gudagalay, hadhowna ka shaqeynaya baabi'intii ugxantaada iyo caadada uu tirtiro. Marka waxaa layidhi fulxantiisa ma moogo. Hadday sheekadaa kusoo gagasho, insha Allah dhexda u xiro. Walaalaha loo adeego ee dhiirigelinta loo raadiyana waxaan idiin sheegaa insha Allah, kheyr Allah siiye, ka fool jignaada baaba jirka ku imaana, waayo nafaqooyinka markii la qaato waa nafaqooyin idinka caawina in lasoo dhiig celiyo, in lasoo tabar celiyo iyo in uu helo raximka stimulation ama kicin. Marka nafaqooyinka waxaan iligugu xulayaa gabdhaha aan weli uurka qaadin ama caadadooda isa sixin ama ugxaantooda si toosa aynu u korin, inaad hesho more vitamins and minerals iyo wixii jirka ka dhinaaba. Marka brograamka waa dhuudhuujin iyo tala bixin iyo dhiirigelin lagu tilmaamayo cuntooyinka adduunka ugu fiican ee caafimaadka lagu celceliyo. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad si xasile ku raadsatid, kuna kaydsatid, kuna baratid. Wixii markaa barato, waxtarkiisana aad hesho, ayaad u xilataa. Marka brograamka asiga dhanaaba ah completely xilasho. Marka waa idinkaasa, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. 1001 jeer ka raali ahaada gabdhaha raadiya brograamka iyo siday ku heli lahaayeen oon aniguna usoo jawaabi karin. Halka cilad oo inta badan dhacda waxay tahay anigoonan mar walba online ahayn iyo aniga oo messagekaaga maybe messageyo kale ay kasoo hormareen. Marka taas hadday dhacday oo brograamka Dabiib iyo Dadaal aan rabi lahayd oo messagekaaga aana furin ama aanan haleelin, fadlan soo noqnoqo. Hayehe, insha Allahu kheyr. Haddii aad hesho barnaamijka specialka ah ee noo soo socdana, waa ku kaasaa, waad heshay, ka faa'iideyso. Haddaa gudihiisa ku jirtidne, maasha Allah, isku soo noqod kale wanaagsan. Adeegyo badan iyo faahfaahin badan ayaa dushaada ka dhici doonto. Allaha kuu barakeeyo. Hayehe, waxaan idinka codsanaa gabdhaheena labada mobil haysto in aad nafaqada aan ka hadlaba aad kaydka geysato, waayo waxaad adiga haysato waa hantiye macaan, cidna hoy kaama tiraahdo. Marka nafaqooyinkan waa nafaqooyin si qaasa loogu diyaariyey dadka dhoodhoojinta ee u socoto iyo isla tacaalka. Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqiro. Waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa inaan gudaha Soomaaliya laga helin, dadka Afrika jooga oon la shaqeeya sida Jabuuti, Somaliland iyo gudaha Soomaaliya amaba Kenya. Marka waa ka dirsan kartiin qofkii Indiya ka imaanaya ama Carabaha ka imaanaya, waa u dirsan kartaa. Fadlan ogow, wixii waxtar leh ka dirsa haddii aad awoodo dhowr kiilo, si markaaseeto ilaa agtaada dukaanka lagama hele aad maaragtay u isticmaasho caadi cunno ahaan, hadhowna intayna kaa go-in haddana dalbo. Haddii markaas wax fitamiinaada lagaaga soo dhiibaya dibaddana, fadlan ka taxadir inaa at least 6 bilood aa isku qaadato, maadaama aad dhul dheer ka joogtid meesha sida tooska looga helo. Taasna waa iga talo haddii aad danaynaysaan. Waxyaabaha qaarkood ee cunnada ahna, I hope inaa magaaladiina ka heshiin. Magaca aan ku sheega haddaad garaweyso, ila share garee dabiibka tag. Waxaa loo furay systemkaas Quseeyo cashar bixinta in aad tirahdid sheygaan ma fahmin. Marka sheyga sawirkiisa ama linkiisa ama cunadiisa soo qaad, meesha soo dhig, saan aniguna kugu sameeyo faahfaahin. Haddii aad ka bogato ama aad heshana, waaba sidii la rabayba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, waa salaama. Gudaha haddaa ku jirtaan, nafaqada qaata, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Bannaanka haddaa ka taagantaa oo danaynaysa programkaasni, videogan iisoo share garee si aan u fahmo inaad ballan rabto. Waa haddii aad ballan rabto, videogan iisoo tuur ama iisoo share garee saan u ogaada inaad ballan rabtid. Laakiin ka raalli ahaada, aad waxaa programka uga faa'iidaystay gabdhaheena shaqaysto oo Amazonna heli karo, maadaama aan linkii ku siinaa, faahfaahintii ku siinaa, cunadii wax walba aan hortaada dhigaa, qaabkeeda iyo sida layskugu duduudo ama waxyaabaha laysku naashnaashto. Gabdhahaasay howl fududeyn u tahay. Haddii aadan dabcan heli karin Amazonne, waa inaad meel waxtar leh aad ka adeegan karto. Marka haddii adigiiba aad diyaar adeeg la tahay, dabcan anigana waa kula shaqayn karaa. Waxyaabaha aan dadka ugu adeegayna way kala xag jiraan. Qaar waa cunno, qaar waa superfood, qaar waa wax kaloo dareere ah, waxba wax, qaarna waa vitamins and mineral oo qofka xorriyadiisa ku gadan karo. So haddii aad daneynaysid dhoodhoojinta caafimaadkii, howlaha hormoonkana ay kugu taagan yihiin, dan aa ka leedahay ood bannaanka ka taagantahay programka aan dhehe, nambaradan la soo xiriir, videogana iisoo tuur. Khayr Allah ku siiyo. Haddaa nambarada laga hela aad rabtidna, waa kuwaana hortaada yaalo. Fadlan ogo, WhatsApp ahaan waa intaasood ku tuurtaa, Telegram ama Imo anigana ma joogo. So WhatsApp ahaan isoo qabo, dabadeedna imo. Haddii WhatsApp ahaan aa isoo qaban weyday, I don't know why, imo commentka ama nambarkaada commentka dhig videogan commentkiisa, anaa isku daya inaan kusoo qabto. Marka waa kaasaahee, programka waa private, qarashaa la baxsadaa, free ma aha. Haddaan dhaho waxaasaa jira imaada, ummadda waxaa laga yaabaa dad badan inay soo jabaana imaadaan. Hadhowna markaa ogaatid inuu private yahay, inaad la yaabto ama ka naxdo ama aad istiraadid ma awoodi kari. Marka ka raali ahaada, taasna waa jirtaa, waayo channelka waxaa yaala macluumaad aad u fara badan. Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, dhakhtar u taga, cuntada iska bedela, dhiirigelinta xooggeeda oo dhanba dadaan la shaqeeya, dadaan la shaqeynin channelkay usoo wada fariistaan ama channelada laga helo. More than one channel aa fadhinaa ama hal channel ka badanaa fadhinaa. Programka wuxuu anfacaa gabdhaha shaqaysto, Amazonna ka adeega karo ama online ka adeegan karo, haddana diyaar u ah dhoodhoojinta caafimaadkooda, inay nafaqa bartaan. Meesha waa laga nafaqa bartaa, sida channelkaba looga tala qaato loogana nafaqa barto. Waa meel dhiirigelin. The whole system ahaay waa dhiirigelin adiga iyo sidaad iskula tacaali lahayd oo lagugu howl fududeynayo. Waxaan qabso, waxaan cun, waxaan cab. Marka taas haddii aad muhiim kuu tahay oo danaynaysid, ballanaa marka hore loo dhigtaa. Fadlan ka raalli ahaada, qofkii toos ii waco lama hadli karo, fartiinaa la reebaa. Mar walba waxaan arkaa dad wactamaa wactamaa. Fadlan wicid ma jirto. Xataa haddaan meesha joogo oon qadka ku jiro, ma ismaqli karno ilaa aa ballan dhigato, waayo howlaan ku jiraa. Haddadan howlaan diyaarinaa, cashiraan diyaarinaa ama videoaan diyaarinaa. Marka qofkii wacaya ma la hadli karo. Haddii kale waxay noqonaya inaan videoga diyaarin ama cashirka diyaarin oon wada hadalkaagii aan waqti geliyo. Marka dhegeysa videogan insha Allah, amaba haddaa ila soo xiriirto, dhegeysa codadkan kuusoo diraayo ama videoyada aan kusoo nasay soo dhegeysa ku dhahayo. Kabacdi go-aankaaga qaado, waayo qofka kuma adka inuu yiraahdo: "Habaryar, magaceyga waa heblaayo, waddankaasaa jooga, inaa isla tacaalaa rabaa, ballanaan kaa rabaa." Intaas haddaa i tiraahdo, qaabka lee ballansadaan kuu sheega iyo qarashka layska bixiyo. Haddaan isku afgarano, dadka aan cashirka u diyaarinaha ka mid noqon doontaa, Ilaahay idankiisa, iyo memberka Heer Dabiib Reer Dadaal. Haye, gudaha dadka ku jira insha Allah, fadlan ogaada, gabdhaha qaar uuray leeyihiin ama uuraa leedihiin. Marka wax walba ma cuni kartiin. Cuntooyinka qaarkood waa cuntooyinka caadada caawiya ama ugxaan kubcinta caawiyo. Adiga haddaa uur leedahay, ma wada qaadan kartid, soo ka fooljignow taas. Mararka qaar waa idinka iloobaa, adeegyo socdaa soo daato. Marka waxyaabaha qaar ceeb maaha inaad soo geshid, ila share garee dabiibkaaga oo tiraahda: "Habri haye, intaasoo wiigaasii mara ama intaasoo bilowdaanahay, cuntadaa ma qaadan karaa ama waxaan ma qaadan karaa?" Maya haddaan ku dhaho, ha caroonin, caafimaadka beebigaaga iyo caafimaadkaaga wax u roon waa. Haa haddaan ku dhaho, habar waa wax kuu fiican, uma ogi inay cilad u leedahay gabar uur leh, then it's fine, Ilaahay aamin, qaado. Waxyaabaha kuu sii fiicanna sii baro, ilaa meesha dhanba barashaa usoo gashay, sax? Waxyaabaha adigii nuunahaaga idii sii fiican qaado, Ilaahayna caafimaad ha kuugu daro.
Gabdhaheena, aamiin yaa Rabbi, isla tacaalayana cuntooyinkan ku ekow, noocyadan le way badan yihiin, kala babedelo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaa muraadkaaga dhaqsi u heshid. Ilaahay baa haaya, aniga waxba ma haayo. Sow Ilaahay bari, adigana iscasuun sidaan cuntooyinkan quruxda badan la u qaado, dabadeedna Allah kula garab galo. Ilaaha waxaaye, aamiin yaa Rabbi. Waa id salaamahaya, cafiya caafimaad. Haddaan isweyno intaa ila soo xiriirtay aan kuu jawaabaynin, fadlan ka raali ahow, soo noqnoqo, waayo dhowr kun oo video ayay dadka kasoo dhex baxayaan. Marka mar walba dadaa ila soo xiriira oo masajadii hore hoos geena. Marka saaka haddaa ila soo xiriirtay bay caawa waxaa laga yaabaa inay dad badan qadka soo galaan oo adiga hoos ku geeyaan. Marka haddaanan kuu soo jawaabin ama messagekaaga aanan furaynin, mar labaad soo noqo. Midda kale, haddii aad su-aal qabtay, reer Africa inta badan lama shaqeeyo, reer Germany lama shaqeeyo, reason aanan ula shaqeynin waxaa dadka haddaan arka wadamada qaarkood oon ballan laga samaysan karin oo dadka jooga ayna ballan awoodi karin, waxaan kusoo gabagabeeyaa awood Ilaahay bay u sugnaatee, fartiin reeb, messagekaaga waa kaaga jawaaba insha Allah. Fartiin salaan leh, isbarasho leh. Marka iga raali ahow, waxaan waa shaqo, qaybta privateka waa shaqo. Qofka aan arkay inuunan awoodi karin ballanta, aadan awoodi karin, dee dabcan nafaqadina ma awoodi kartid. Laakiin haddaa leedahay nafaqadeeda waa gadan karaa, ballanta ma awoodi kari, that means maamuwaana feega aa ku shaqaysid ma rabi inaan ku siiyo, laakiin inaan isla tacaalo oon cunto top eh iyo dawo top eh aan gataa rabaa. Taas xaasinimo shaqana kuma jirto. Dukaantaa iska tagtid, wixii yaalla iskama qaada kartid oo ma dhihi kartid oo ninow ama gabaree meesha iska taagnow, alaabtaa iska qaadana, alaabtaa u baahanay, adigina waxaaga xaqaada ku siiyo ma raba, ma dhihi kartid. Soo gabdhaha aanu adeega waa dad feegoodii la baxay. Haddaa rabtid inaad ka mid noqoto, feegaaga la bax. Hadday kugu adag tahay inaad feega baxsatid, dee adna banaankaa taagnaani. Waxaan kuugu adeego oo dhiirigelina oo channelka yimaado ama nafaqa oon isha kaa tuso ama linka kasoo qaadka Ilaahay baa lehe aan videoga darafta kaaga geliyo, Allaha kuu barakeeyo. Laakiin qaybaha hoose sii xag jiro qofkii la baxaa iskale, taasna raalli ku noqda. Marka wadamada qaarkood waa joojiye la shaqayntooda, waayo dumarka fadhiyo waxba ma ogolo. Taas waay anigana programkayga uu qaali ila yahay, sida adigaba inaad feegaaga la baxdo ay kuugu adag tahay. Soo taas ka raalli ahaada. Waxaan arkaa dad badan oo bannaanka taagan oo dhahayo oo caadadii iga maqani, maxaan ku caawiyaa? Ama menopause ahaaye, maxaan ku riixaa? Ama ugxaantia daciifiga ah, maxaan ku koriyaa? Taas waa shaqo, waa inaad feega la baxdaa, dabadeed ayaa laysku kaa dul saaraa waxaad samayn lahayd oo talo, tusaale, nafaqa leh. Fadlan taasna ha idiin noqoto wax biyaansan ama wax clear ah ama wax la fahmi karo. Meesha shaqada haddii aad ballansato unbay howl lagu qaban karaa. Marka kheyr Allah isiiya, taasna ka raalli ahaad. Inaan runta idiin sheego waa muhiim, waayo dad badan waxaan arkaa dhahay ii jawaab, ii jawaab, caadadii ma hayo, caadadii aan rabaa inaan celceliyo ama aan caawiyo, fadlan ballanaan rabaa. Ballantiina waxay u maleeyaan just waqtigayga inaan wax idinka siinayo qaybta privateka ah. Waqtigayga waxaan wax kaa siinaya markaan YouTube imaado oo hal meel lagu quudanaa talo, tusaalo, nafaqo, farxad. Gabadhii ila joogta oo ii saaxiiba, welcome habaryar, waxaa iga faa'iidid anaa raalli kaaga ah. Ilaahay la kaasho, cindigaaga la kaasho, wixii adiga hoos qaadana Allah kuu barakeeyo. Marka gabdhaha sida khaaska u raadinaa ballanta haddana aan la fahansiin karin, free ma aha, qarashaa lala baxaa. Fadlan intaa ka raali noqdo. Diyaar haddaa la tahay oo shaqaysatid, dukaanka Amazon aa heli kartid, then habar is perfectly fine. Ballan haddaa dhigatid waa kula shaqeynaa insha Allah. Ii sabar un, hawsha igu badan. Ila soo xiriir haddaa ballan dhigatay oo weli wax kaa dhiman yihiin amaba faahfaahinta soo socoto, maadaama programka uu gabagabaya oon break dheer ka qaadanayo. Fadlan soo dhawaaw, cod ii reeb, ila share garee, dabiibka tag. Haddaa joogtid supportka dabiibka oon beri kula shaqeeyo oo ballan kale aa rabtidni, soo dhawow, ila soo xiriir, videoga adi xataa soo qaado. Ballanaan rabaadhe, reer dabiibaa tahay, dabcan supportka dabiibkaa joogtaa, den ballan kalaa dhigane. Kheyr Allah ku siiyo. Maanta haddaad dukaanka kasoo adeegato oo cuntadii aad soo dhammayso, den adeega kale markaad doonaysa lacag kalaa qaadanaysa. Dabiibii dadaalna tabtaasoo kale waa. Haddaa mar kula shaqeeyo oo waqti uu kasoo wareegay, haddana ballan kala u baahan tahay, waa haddii aad u baahan tahay. Haddaadan u baahnayna dhib male, haynoo socoto. Sida guud iigu xirnow, sida gaarna adiga iyo saa dareemaysid waa. Dadka qaar waxay soo noqdaan ayagoo ilmo soo dhalay, dadka qaar waxay soo noqdaan ayagoo weli hormoodkooda u saxan yahay, laakiin dhuudhuujinta Xaaji Macoobay usoo noqdaan. Marka it depends waxaa usoo noqonaysa. Aniga maaqaan, ma iscaateyne, ma isqurxine, Fertility maa celcelinaya? I don't know. Inaa ila sheekaysato, igu nafisto ood cillado iyo wax un arrin aan kula falanqeeya maad rabtaa? Allaha xal keeno. Meeshu waa meel dhiiragelin, hadday noqoto talo, tusaalo, nafaqo, wax la cuno, wax la cabo iyo wax arrinka lagu xeeriyaba. Aqoon kororsiyaa loola soo xiriiraa. Programku waa shaqo. Qaybtaan shaqada ahayn waa aniga idiin imaanayo oo sida guud waqtiga wax idinkaga siinayo. Adigana meeshaad ku qaadata waqtigaas waxaa ka faa'iido, Allaha barakeeyo, afkeenana waxsan Allaha ka keeno. Haye, gabdhaha gudaha ku jira, caawa waa isku imaanayna insha Allah. Waa bacdal 8 UK wixii ka dambeeya waa insha Allah. Hadday noqoto inaan soo geli waayana, message idiin reebaya oo qaybta cashir bixinta aan soo gelinayo. Ilaahay idankiisa waxaan soo geli doonaa cashir bixinta caawa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxyaabaha la isticmaalo xilliga la isdiyaarinayo, waayo dadka qaar ay dhahay 2 weeks ay soo socdo, waa ugxaamey rabaa mardhow. Marka maasha Allah, tabaarakallah, jirkaa ka aragteen symptomkii. Marka ugxaan kheyr qabto Allah idinka keeno. Haye, waxyaabaha caawiyo ugxaanta aan ka hadlaynaa maadaama ay muhiim noo tahay. Allaha keeno, aamin ya Rabbi. Haye, waxa odaga laga rabay, waxa adiga lagaa rabo qaas ahaan waa soo geli doonaa. Weliba xoog waxaan saaraa caawa inaa idiin soo geliyo, idiin soo howl fududeeyo, maadaama bisha wax la tiriya taagteed gaaban waa isi soo gelaya. Bisha meel dheer ma jirto. Marka ii sabrahe, kheyr Allah isii, kheyr Allahna siiye, Allahna siiye dhammaan. Dhir la reebana way jirtaa 2 weeks waitka, ayadana inaan ka hadlo waa inoo muhiim, aad ay muhiim noo tahay, maadaama bil walba ay gabdho uur qaadayaan. Allah bixiyee. Waxyaabaha uurka damqo, qaas ahaan markuu nugul yahay oo laaka week ama labo ku yahay raximkaaga, inaan ka hadalno waa muhiim. Hayehe, insha Allah waa isku soo noqon doonaa. Waana ku faraxsanahay. Ila share garee dabiibka inaan si toosa u joogo habeen walbe, wayna inoo soconaysaa ay ogaada intaa programka ka xiri doono. Haye, dhammaan walaalaha daneynaa programka privateka Dabiib iyo Dadaal, nambaradaa kala soo xiriira oo dhanka YouTube-ka joogo amaba iigaga xiran aaladda darfaheeda kale ama social media. Meel walboo kasoo raacday, Facebook, WhatsApp, Telegram, meel kastoo videoga ah kasoo raacday amaba lagugu soo tuuray, nambarada laga helo programka waa kaasa. Qaybta hoose gabdhaha fadhiyana waa inoo iyo arrimihiina gaarka ah ee Dabiib iyo Dadaal iyo dhoodhoojin.com. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.